Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kana mid ahaa xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, balse dhowaan uu hoggaanka xusbigu sheegay in siyaasiga xusbiga dibadda looga saaray kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale hoggaanka xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Waan waan iyo dadaallo in muddo ah socday oo loogu gogol xaadhayey heshiis iyo sidoo kale kulan dhex mara madaxweyne Biixi iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, kaas oo ay wadeen mas-uuliyiin ku abtirsada xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa haatan soo gebagaboobay. Ma jiro xog faahfaahsan oo weli ka soo baxday kulanka ay maanta Hargeysa ku qaateen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, balse ilo xogogaala oo arrintaasi diiradda ku hayey ayaa telefishinka Sahan u xaqiijiyey in kulankaasi ay isugu laab xaadheen, islamarkaasina loo ballamay kulamo dambe oo ay yeelan doonaan madaxweyne Biixi iyo siyaasiga, islamarkaasina ay qayb ka noqon doonaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ku abtirsada xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.